Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Faysal Maxamed Aadan oo diasporaga Holland, waxaan ku hadlayaa magaca diasporaga. Waxaan ka tacsiinayaa ra'iisul baarlamanka oo maaragtay tacsi ay ku timiday. Tacsidaas waxaan la qaybsanaynaa dowladda Jabuuti, waanan garab taagannahay, aad iyo aadna waan uga xunnahay ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo dadkii ay wada shaqaynayeen. Waxaan ka tacsiyanaynaa inuu nin lafdhabara uu ka baxay, bedel khayr qabana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u rajaynaynaa inuu maaragtay uu ugu bedelo dadkii uu la shaqaynayay, bedel khayr qaba inuu Ilaahay ugu bedelo. Aad iyo aadna waan uga xunnahay, waanan la wadaagaynaa tacsidaa. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Biixi Tahliil, halkan tacsiin waxaan uga dirayaa guddoomiyihii baarlamaanka Jabuuti. Waa kulley nin wuxuu ahaa qaranka meel weyn u fadhinayay Jabuuti iyo weliba bulsho weynta Soomaaliyeed. Marka halkan waxaan uga tacsiinayaa Idris inuu Ilaahay jannadii firdowsahayd ugu bishaareeyo. Run ahaantii wuxuu ka tegey ninkaasu Soomaali weyn meel walba ay joogto, ama reer Jabuuti ha ahaadeen ama reer Soomaaliya ha ahaadeen. Marka kolley waa qeyb naga maqan. Waxaan weeye kullu nafsin daa'iqatulmowt, qof walba uu dhimanaya, kulligan waa ku xukumannahay. Waxaan marka ugu tacsiyanayaa qoyskii uu ka tegayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.